Hay-adda Care International ayaa mashruuca Hano Horumarka iyo Nolol ka daahfurtay degmada Galdogob ee gobolka Mudug, waxaana daahfurka mashruucaasi ka qayb galay qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee Puntland, xildhibaano, madaxda hay-adda Care iyo bulshada deegaanka. Mashruucan oo maalgelinaya sanduuqa Somali Stability Fund ayaa laga fulinayaa degmooyinka Galdogob iyo Buur Saarax, iyadoo lagu sameynayo soolargelin, halka degmooyinka qaarna loo sameynayo saldhig booliis. Madaxa hay-adda Care ee Puntland, Cali Godane, ayaa mashruuca faahfaahin ka bixiyey.
Mashruucan wuxuu leeyahay laba objective oo keli ah. Labada objective ama labada result uu leeyahay, mid waxa weeye kor soo qaadista iyo hagaajinta bulshada iyo maamul wanaageeda iyo ka qaybgalkeeda. Waa arrintaan hadda ka hadlahayay. Waxaa ugu horeysa shirar badan oo joogta iyo kulamo badan oo la qaban doono. Kan labaadna waxaa weeye, haddii Ilaahay kuu roon yahay, sidii financial access loogu samayn lahaa dumarka oo loo abuuri doono nidaam ay maaragtay ku noqdaan kooxo kooxo oo tababaro waxqoridda, wax akhrinta, maamulidda dhaqaalaha, qaabka xisaabaadka, sida business analysiska ama maaragta loo sameeyo maamulidda dhaqaalaha iska yaryar la bari doono ayuu noqon doonaa. Labada objective ayaa ugu weyn. Objective kasta ama result kasta waxaa hoos jooga activity badan oo laga qaban doono. Midda ah arrimaha governance-ga ama maamulka, waxyaalaha la qaban doono waxaa ugu muhiimsan in la samayn doono solar lights laga samayn doono magaalooyinka Galdogob iyo Bursaalaxba. Waxaa jiri doona market. Waxaa jiraya degmada Galdogob oo laga dhisi doono saldhig boolis oo casri ah oo qalabaysan oo gaadiidkiisii iyo wixiisii oo dhan leh. Wuxuu lahaan doonaa saldhigaasi xafiis gaara oo dumarka iyo caruurta arrimahooda lagu eego.
Maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee reer Galdogob ayaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay soona dhoweeyey. Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta ee Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, ayaa mashruuca xadhigga ka jaray.
Waxaan uga mahad celinaynaa Sanduuqa Xasilinta Soomaaliya oo dowladda Puntland ku taageeray dhaqaalaha lagu fulinayo mashruucaas. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa hay-adda CARE oo halkan magaceeda in badan laga xusay maantay, oo iyadana loo doortay inay noqoto hay-adda fulinaysa mashruucaas. Haddii Ilaahay idmo, dowladda Puntland oo ay hormood si gaara ugu tahay mashruucan xaggiisa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga, ayaguna si dhow ayay ula socon doonaan hirgelinta mashruuca.
Axmed Maxamed Nadiif, warbaahinta Daljir, Garowe.